Kani waa Mukhtaar Maxamuud Xasan, waa arday ku jira fasalka saddexaad ee dugsiyada sare kana dhigta magaalada Hargeysa. Waxa uu qayb ka mid ah howl maalmeedkiisa ku bixiyey inuu waddadan istaago, islamarkaana uu si mutadawacnimo ah u kala hago gaadiidka maraya isgoyskan oo ah mid aad u mashquul badan. Muddo ayuu halkan taagnaa oo ku shaqaynayey. Waxaanu sheegay inuu shaqadan si iskiya uu isugu xilqaamay, balse waxa uu la kulmay abaalmarin aanu filahayn.
Magacaadeero?
Magacaygu waxa weeye Mukhtaar Maxamed Xasan. Waxaan dhigtaa iskuulka Nuurdiin Secondary School. Waxaan ahay form 3. Shaqadan waxay igu kalifay waxaa ka mid ah waddadan aanu ka tallaabo iyo saxmadda aan dareemay ayaa igu kaliftay inaan kala hago oo intaa dee u qabto, maadaama nahay ubaxii dalka soo baxay. Dee maaha muhiim maaha in markaan dee jaamacad dhameeyo in markaa dee aan shaqo qabto, laakiin anuu waxbarashada dhiganaya inaan si volunteer ama si dee bilaash aan waddankayga wax ugu qabto ayaan jeclaaday.
Hawshan ilaa inteed waday?
Iminka maanta ayaa ku noqonaysaa 4.
4 cisho. Maadaa isku xilqaamay hawshan mise cid baa kugu dhalisay?
Anaa isku xilqaamay.
Ardayda iskuulkiina ka dhigata ee xaafadahan gashaa, ma isleedahay waxaa aan u guntaday in aan dhaafiyo waddada oo saxmada?
Aad iyo aad. Cid kastaba waddada awoodi weydaa inay ka talowdo, waxaan isku dayaa inaan ka tallaabiyo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in intan iyo inka badan baan u qabto dalkayga insha Allah.
Dadweynaha baabuurta watee dirawalintu maxaad kala kulantaa marka aad joojinayso ee aad kala hagayso? Ma ku maqlaan?
Shaqo kastood qabanayso dee waad kala kulmaysaa caqabad, laakiin se caqabadda aan kala kulmay ma noqon mid iga joojisa hawshaan ku guda jiro, laakiin se waxay igu noqotay hawshaasina ama aan ka dhigtay dhiirigelin.
Siidhigana maadaa iibsaday?
Aniga iibsaday oo lacag aan anu leeyahay.
Markaa ilaa inteed hawsha waddaa maalintii aad baabuurta kala hagtaa, saacadda ilaa intii?
Ilaa intay saxmaddu dhammaanayso.
Ilaa intay saxmaddu dhammaanayso. Weli maad qada tagtay?
Mayu.
Goormaad qada tegaysaa?
Insha Allahu tacaala markaan shaqada aan dhameeyo saxmadda kala yareysha.
Shacbiga reer Somaliland ma aragtay cid kugu dhiirigelisa shaqadan aad waddo? Ma aragtay?
In badan haa, darawaliinta in badan way igu dhiirigeliyaan, waanay ixtiraamaan. Taasina waxay ii suurtagelisay inaan shaqada si maalmeedkayga aan si fiican u wado.
Maxaad u soo jeedin lahayd ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland ee taraafiga?
Ani fariinteedu maaha inaan dowladda abbaaro, laakiin fariinta aan gudbinaya waxa weeyaan inaan bulshadeyda aan abbaaraya ama kelmadeyda waxay ku soconaysaa mid bulshada ah. Waxaana leeyahay bulshadu yaanay noqonin mid sugto un intay dowladda wax u qabanayso, laakiin mid iyadu iskeed isku abaabusho ha noqoto.
Haddaba markii muuqaalkan laga duubay uu aad baraha bulshada ugu faafay, waxaa ka falceliyey oo si kedisa ula kulmay mas-uul ka tirsan dowladda, waxaan ugu bushaareeyey war aanu filahayn. Agaasimaha xafiiska shaqo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa Mukhtaar ku bogaadiyey shaqada uu hayo, waxaan ugu bushaareeyey.
Mukhtaar Maxamuud Xasano, adeer, aad baad umahadsan tahay dee hawshaa isxilqaantay ee garatay in baahidaas jirto ummadaada u qabato. Anigoo ah agaasimii guud ee Shaqa Qaran, waan kugu hambalyaynayaa ta koowaad. Ta labaad, haddii aan la yidhaahdo si aanan waxbarashadaada kaaga mashquulin arrintanu, waxaa la keeni doonaa taraafi kala haga halkan ayaa la keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo ciidanka taraafiga. Adigana shakhsi ahaan abaalgud waxaa laguu siinayaa oo ka mas-uul ahaan aan kuu siinayaa fiiga iskuulka ee sanadkan saddexaad iyo ka afraadba xafiiska Shaqo Qaran baa kaa bixinaya iskuulka. Waxaana ku siinayaa kaarhkayga, waad ila soo xidhiidhaysaa insha Allah. Kaarhkayga anaa hayso, ila soo xidhiidh. Fiiga labadaas sannadood waxaa bixinaya xafiiska Shaqo Qaran. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan kuu raadinayaa waan kuu weydiinayaa wasaaradda waxbarashada inaad hesho deeq waxbarasho oo jaamacadeed. Markaad jaamacadda soo dhammaysana, waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aynu nool nahay in aad ka mid noqoto Shaqo Qaran adigoo aan meel loo soo marin. Abaalgud isxilqaanka aad isxilqaantay awgeed ayaan kugu ballan qaadayaa. Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay. Dhalinyarada kalena waxaan rajaynaya inay kugu dayan doonaan oo muwaadinnimada iyo waxaas qofkii waddankiisa wax gashadaa abaal buu leeyahay, ma waayo. Dhalinyarada kalena inay kugu daydaan baan aad u rajaynayaa. Saasaynu isku ognahay.
Marka koowaad waxaan mahadlay Allah subxaana wa tacaala. Intaas ka bacdi waxaan mahad celinayaa agaasimaha oo halkan igu soo booqday. Waxaan ku leeyahay shukran, aad iyo aad baa mahadsan tahay 100%.
Arrin dhif iyo naadir ah in la helo muwaadin da'dan leeg oo maskaxdiisa iyo garaadkiisa ka keenay in uu qarankiisa ugu shaqeeyo si mutadawacnimo ah, iyada oo tanina ay ka turjumayso sarraynta aqooneed iyo garaad ee Mukhtaar Maxamuud Xasan. Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland waxauu bogaadinayaa Mukhtaar, waxaanu hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Mukhtaar markaasi dhiirigelinta u samaysay.